Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa booqday dadka dhaawacyada ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Ankara, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Welcome. Aleyküm selam.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tegay dalka Turkiga ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada uu ka soo gaaray qaraxii 14-ka Oktoobar magaalada Muqdisho, waxaana dhaawacyada qaarkood oo uu cisbitaalada ku booqday xaaladooda u kuurgalay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa gudaha dalka Turkiga waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ahaa mid gaaban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.